Waar barhkiin barhka kale yuu xamanin baa Ilaahay leeyahy. Midkiin miyuu jecel yahay baa Rabbi tilmaamaya hilibka walaalkii oo baktiya inuu cuno? Marka hore hilib bini aadam in la cuno bini aadamku ka yaqyaqsoodaa, dadku dadka hilibkiisa ma cuno. Mar labaad inuu walaalkaa noqda waa kasii daran tahay. Mar saddexaad inuu meyd yahay waa kasii daran tahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay markaa walaalkaayo meyda hilibkiisa inaad cunto miyaad jeceshahay? Waad nacaysaabaa Rabbi tilmaamaya. Idan xantani noocaasay la mid sida walaalkaayo meyda hilibkiisa aanaad u cunteen ayaanay u fiicnayn inaad waxamato. Ilahay wuxuu leeyay: walaa talmizuu anfusakum, war nafihiina ha ceebaynina. Muslimku waa naf waaxida wey. Walaalkaa markaad ceebayso waxay la mid tahay adoo naftaada ceebeeyey. Walaa tanaabazuu bilalqaab, war naanaysahaan quruxda badnayn ha isugu yeedhina. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya iyadoo kuwa gaaleed laga warramayo: waylun likulli humazatin lumaza. Cadaab iyo halaag iyo hoog wuxuu u sugnaaday mid kasta oo xambadana ah weeyaan. Humasku iyo lumasku waa mid kastoo.